Xildhibaanada Koonfur Galbeed tabeelaha Weydow haddaad taqaanid, jingadaha meesha shaaha oo ku shilnay ka caawi jiray waagii Shariif Sakiin, waagii Koonfur Galbeed. Haa, xaggay imaa jireen magaalada tabar ay kusoo galaan xitaa maheen shilimaad ee lacag ay ku dhiibtaan magaalada soo galaan ee dadkii soo galaan miyaysan jirin. Shariif Sakiin hal geelow qalaa, shiraa jira, kooyaay kooyaay uu leeyahay, isku imaanaya meeshoo geeya, hal neef geelow qalaa, xildhibaanada geega xildhibaanadaa shirooyaan, neefka geela la gala waa lasoo kala baxaa. Laakiin Koonfur Galbeedii shalay iyo Koonfur Galbeedii maanta sawir guud ka bix markii lai dhaho, maanta Koonfur Galbeed waxay isu bedeleysaa sida London oo kale ay u socotaa, ay u socotaa sida London oo kale ay u socotaa. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ka qabtay qof bini aadam oo Koonfur Galbeed soo maray ma ka qaban doono hadda kadib. Hadduu soo maray xitaa ma ka qaban doono. Qabkii Koonfur Galbeed, qabkii raxaweennimo, qabkii oo Koonfur Galbeednimo, Digil iyo Mirifnimo, ninkii kor usoo qaada waay Cabdicasiis Lafta Gareen. Waaxidka oo markii lala hadlayo jeejees lala hadlayo saan dadka u fiiriy maaha xitaa, saas waa nin qable waay oo dhiigga micnaa dadnimada oo Koonfur Galbeed ay la weyn tahay, deegaankiis la weyn tahay, Digil iyo Mirifnimada la weyn tahay, raxweennimada la weyn tahay. Ninkaas saas waa. Kow, muxuu qabtay haddii la dhaho? Waddadii oo burbursaneed Baydhaba kasoo bilaabo ilaa ilo madaxtooyada kasoo bilaabo ilaa isha Baydhabo, buundada la saaro waa aragtida qurux badan, leerarka lagu soolarada uu soo geliyey. Waxyaabaha Lafta Gareen oo ku guuleystay oo maanta oo la dhihi kara la xusdo, wadooyinkii Koonfur Galbeed oo dhan wuu dhisay. Afgooye ka bilaabo, inta ka bilaabo Ex Control ilaa iyo Afgooye waa aragtay laamiga la saaray oo quruxda badan leh, nalalka waa aragtay, asigaa dhisay. Kow, waxaa kaloo uu sameeyey dadkii abaaraha, raxaweyntan tuugsiya nagu dhibtay, raxaweyntan saan waay. Maanta waaxid raxaweyn ee waddadaa Maka Almukarama oo ku tuugsanaya alii keena ma jiro. Adeer nin kaalmay ahayd hadda adeer noo dhiibay hadda ka socotaa. Qof walboo raxaweyn ah maanta sacadooyinoo wadaa, camaamadooyina inta usaa waa aragti moo inta way shaqaystaan. Yaa u sabab eh? Lafta Gareena u sabab eh. Ha, mashaariicdii oo dalka yimaadaan oo dhan, hay-adaha dalka yimaadaan dhan, maamul goboleedyada markay tagaan lacagaa la weydiiyaa. Hay-addaa waxaa leeyahay intaas intaas keen. Lafta Gareen wuxuu yidhi ku shilin ma idinka rabo, war dalkay deegaanka iyo horumariyo dhahay, wax ma idinka rabo. Qof walba oo maanta oo Koonfur Galbeed degan bil walba lacagaa usoo dhacda, ayeeyaalkeeda usoo dhacda, adeeradeeda usoo dhacda. Yaa Buur Eyle inta bay ka dhowdahay, Buur Eyle, Buur Hakaw, kuwa degan oo dhan bil walba 200, 300 oo doolar lafafay wataa oo ugu soo dhacda. Waxaa hay-adaha usoo tuura, hay-adaha deeq bixiyaalka bixiyaan, kuwa dadka u gargaaraan waagii abaarada waxaa dhaa ay bixiyaan. Guryaashii oo markaa geshid oo madaxa qababax kugu soo dhacayo, guryaashii dhan koraa loo qaada, waa la dhisay. Qeybooyin hadda mashaariic waaweyn hadda hirgelin rabaa oo Koonfur Galbeed oo guryaasha dhul banaan aa la bixiyey oo dadkii micnaha oo soo barakaceen xaaladii dhibaatooyin dalka ka dhaceen dib loo soo celiyo. Guryaal badan intaasoo oo boosaa la dhisi rabaa. Ko siyaasadda guud ee Koonfur Galbeed, siyaasadda qabka siyaasadeed madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, nin qof shaksi muxsin oo bini aadan gaari kara ma jirto. Waxaan taas u leeyahay, waagii doorashooyinkan dalkan ka dhaceed, kuraasmanaa waxaa la dhahay Lafta Gareen oo kursiyaashaasiiti anaa wato. Inta siyaasadda waagii oo inta oo Farmaajo haa doorashada socoti, waxaa la dhahay Lafta Gareen iyo Rooble iyo waagaas usoo doorashadeed, Lafta Gareen kuraasmankan anaa wato, kuraasmankan saan iyo saan ii yeel, heblo iisoo saar. Markaasaa wuxuu yidhi isbaaro anigoo 20 jir ah aa isbaara aa diiday. Wuxuu ka mid ah RRA, fahmuusa, ciidankii RRA uu ka mid ahaa. Hadda anoo 40 jir ah oo Lafta Gareen ee madaxweyne Koonfur Galbeed ah maa isbaar socod qaadanaa uu yidhi. Qabkaas iyo dadnimadaas, wallaahi oo bilaahi oo talaa, Shariif Sakiin inuusan sas ugu hadli karin, wuu cabsanaa. Laakiin Lafta Gareen waa nin qab leh oo dadnimadii siyaasadeed oo horumarkii deegaankii Koonfur Galbeed ay la weyn tahay waaye. Shacabka Koonfur Galbeeda waxaa aaga digaa fursadaan ugu faa'iideysaa shacabka Koonfur Galbeed, wallaahi nasab siyaasadeed iyo mansab siyaasadeed haddaa haysatiin, Ilaaha iga sareeya weysaa ii dhowran, mansab siyaasadeed iyo darajo siyaasadeed.
Iyo dadnimo siyaasadeed haddaa haystiin. 4 sano Cabdicasiis Lafta Gareenaan baaraya aan horumarkiisa. Ana meesha kursiyaan ku leeyahay, kursi ani maanta xildhibaan federaal qaadanaa meesha ku leeyahay. Eyla ahay, Cali Cabdulla ahay, reer Sagooda ahay, ma fahanti? Kursiyaa meesha ku leeyahay. Xagga nin hadda oo ku fadhiyo oo kursi shaksiga hadda oo ku fadhiyo waxba horta ma qabanayo, kaas waa nugul qalde, ma fahanti? Kursi siyaasadeedaan xag ku leeyahay, xildhibaanaan ku leeyahay, golo deegaanaan ku leeyahay, gadoomiyaan ku leeyahay, waxyaaba badanaa meesha ku leeyahay. Koonfur Galbeed ku ammaantahay beesheyda ana aan u leeyahay. Kow, waxaan leeyahay shacabka Koonfur Galbeed, waxaa idinka digaa oo idinka degaa maanta qabkiina iyo mansabkiina iyo darajadiina iyo dadnimadiina iyo cizigiina iyo sharafkiina iyo cidfigiina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi korow jiraa. Ilaaha iga sareeyo, korow jiraa. Maanta dadka loola gorgortam waayo Koonfur Galbeed maahan dadka gacmaha hoorsada oo siyaasadda siyaasad ahaan gacmaha dadka hoorsada maahan. Siyaasiyiinta qaar gacmahay hoorsadaan. Ya xildhibaanada Koonfur Galbeed Hotel Jaziiri iyo Hotel Decale, hoteelada five star Muqdisho ay ka seexdaan, ma fahanti? Marka hore tabeelaha weedow shaahi 3000 2000-aa la cawi jiray. Wallaahi aan ku dhahay, tabeelaha weedow islaanta oo suuqa beerta muuf iyo waxaasay cun jireen. Hadda laakiin xildhibaan oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo stateka, federaal maaya, federaal iska dhaaf, SYL waaweynka waaye, statekan ku dhahay Koonfur Galbeed ka soo jeedo, Xamar dhexdiis gaari oo ku dhex wataa, bajaaj xitaa ma raaca. Xildhibaanadan kale bajaaj ay ku dhex wareegayaan, ma raacaan xitaa bajaaj ma raacaan, gaariyay ku dhex wataan. Hotel Decale iyo Jaziiray seexdaan. Right now qabkooda korow jiraa, laakiin maalintii Cabdicasiis Lafta Gareen uu meesha ka baxo, qabkii Koonfur Galbeed, mansabkii Koonfur Galbeed, darajadii Koonfur Galbeed, dadnimadii Koonfur Galbeed inta dhan dhulkay galaayaan, eberay naqnaayaan. Shabeellaha Hoos, gacanka Shabeellaha Hoos wou maqnaaya. Gacanka Shabeellaha Hoose ninka soo celiyay Cabdicasiis Koonfur Galbeed waa. Shabeellaha Hoos saar baa laga yeeli jiray, lacagtii Shabeellaha Hoose laga qaada meelo kalea loo gudbi jiray, laakiin canshuurtii Shabeellaha Hoose laga qaada hadda waxay ku dhacdaa Baydhabay ku dhacdaa. Dadka deegaanka waxaa lagu hurdisiinaa Koonfur Galbeed wuxuu neceb yahay Shabeellaha Hoose. Ilaahan ku dhaartay, Ilaahan ku dhaartay, Koonfur Galbeed Shabeellaha Hoose doo necbanaa dilkii, dhibkii, biyihii oo dadka deegaanka webiga eelaan lacagaa laga qaadi jiray. War laga qari maaha, ma yaalo. Webi biyihii deegaanka lacagaa laga qaadi jiray, dadkii waa la gumaadi jiray, san walbaa laga yeeli jiray, sankaa qori laga geli jiray. Laakiin hadda Cabdicasiis Lafta Gareen goob walbo iyo deegaan walba iyo xaafad walbo nimankan oo cadcadka ee meesha nala oo degan oo diilka ku jiraan, diil waxaa la yiri isnoole hubka qaadaa la dhahay. Dadka deegaanka buwaadi maxay ahaydoo inay kacaan, horumar sameeyaan, mashaariicda dowladeed, wax walbo. Hadduu meesha oo ka tago, dhibka ugu weyn Koonfur Galbeedaa ku dhici doono.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.